Ma doonaysaa inaad iibsatid macluumad shakhsi ahaaneed ee ku saabsan xubnaha firfircoon ee ka shaqeeya ciidanka militariga? Waxaa fiican inaad haysato 0.12 senti oo aan dollar gaarin, sababtoo ah marka loo eego daraasad cusub oo la sameeyey, taasi waa dhammaan qarashyada. Warka wanaagsani waa dilaaliinta xogta aan sharciyeysnayn ee iibiya macluumaadkaas waxay u badan tahay inaysan ku weydiin doonin wax su'aalo xun ku saabsan qorshayaashaada. Cilmi baaris cusub oo ka socota Jaamacadda Duke waxay ogaatay in dilaaliinta xogta ay iibinayaan macluumaadka shakhsi ahaaneed ee lagu aqoonsan karo xubnaha hadda shaqada haya ee militariga, qoysaskooda, iyo halyeeyada, iyagoo ku kacaya keliya dinaar qofkiiba. Xogta waxaa ku jiray macluumaad aad xasaasi u ah, ku saabsan shakhsiyaadka, laakiin way ka badan tahay dhibaatada gaarka ah. Cilmi-baadhayaashu waxay ogaadeen in qaar badan oo ka mid ah xogta xogta ay ku faraxsan yihiin inay ka iibiyaan macluumaadka dad aan la aqoonsan oo ka yimid waddamo kale oo aan lahayn shaandhayn eber ah, taas oo soo bandhigi karta macluumaadka kuwa ajnabiga ah ama kuwa xaasidnimada ah. Si kale haddii loo dhigo, dilaaliinta xogta waxay keeni karaan khatar weyn oo amniga dowladaha. Justin Sherman, oo ah xubin sare oo ka tirsan dugsiga Sanford ee Jaamacadda Duke, ayaa yidhi, waxay ka kooban tahay warshado balaayiin doolar ah oo aruuriya oo iibiya xogta wax badan oo Maraykan ah. Dabcan, taas waxaa ku jira xubnaha militariga iyo qoyskooda. Siyaasadda dadweynaha iyo qoraaga hormuudka u ah warbixinta. Waxay ahayd wax aad looga naxo in la helo macluumaad la aqoonsan karo oo aad xasaasi u ah oo aan ahayn mid guud. Muddo sannad ah, cilmi-baarayaasha Duke waxay aqoonsadeen dalaaliyaasha xogta kuwaas oo xayeysiiyey macluumaadka iibka ee ku saabsan xubnaha militariga iyo halyeeyada. Cilmi-baarayaashu waxay la xiriireen 12 dalaaliyaasha xogta iibsashada xogta, waxayna awoodeen inay iibsadaan diiwaanada nadiifinta ee tobanaan kun oo ka mid ah xubnaha adeegga militariga 0.12 cents iyo 0.32 cents qofkiiba. Daraasadda kuma jiraan magacyada dalaaliyaasha xogta si looga fogaado mas'uuliyadda sharci ee iman karta. Xogta waxaa ku jiray magacyada, cinwaanada guriga, iimaylada, xiriirka siyaasadeed, jinsiga, da'da, diimaha, dakhliga, qiimaha saafiga ah, qiimaynta deynta, xirfadaha, macluumaadka caafimaadka, xidhiidh diimeed, xaaladda guurka, iyo joogitaanka carruurta ee guriga. Waxaan iibsanay xogta ku saabsan carruurta xubnaha adeegga, Sherman ayaa yidhi. Way adag tahay inaad madaxaaga ku duubto miisaanka dulaalnimada xogta iyo inta shay ee ay taabato. Si loo tijaabiyo su'aalaha amniga qaranka, qorayaashu waxay u dhowaadeen dulaaliinta xogta ee iska dhigaya iibsadayaal ajnabi ah. Iyagoo isticmaalaya ciwaanka IP-ga ee Singapore iyo magaca Asiya. Inta badan, dilaaliinta xogta ma muujin wax cabsi ah ama ma samayn wax si ay u hubiyaan aqoonsiga iibsadaha ama ujeedooyinka loogu talagalay. Tusaale ahaan, iyaga oo isticmaalaya domain ka soo jeeda Asiya, cilmi-baarayaashu waxay iibsadeen xogta lagu dhejiyey Fort Bragg, Fort I. B. Hill iyo Quantico, iyo xogta guud ee geofenced ee Washington, D.C., Maryland iyo Virginia. Sida laga soo xigtay cilmi-baarayaasha, tani waxay u oggolaan kartaa jilayaasha ajnabiga ah inay beegsadaan xubnaha militariga ee firfircoon ee halyeeyada ah iyo qoysaskooda iyaga oo ku jira madow lagu bartilmaameedsanayo macluumaadka, ololeyaal iyo kuwo kale. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ayaa ah inay si sax ah sharci noogu ahayd inaan iibsano xogtan, waxayna ahayd mid sharci ah in dalaaliyaasha xogta ay iibiyaan, ayuu yidhi Hayley Barton, oo ka mid ah qoraaga daraasadda iyo arday ka qalin jebiyey Jaamacadda Duke. Qof kasta oo wata ciwaanka iimaylka wuu bixi karaa, wuxuu samayn karaa isla wax la mid ah. Dilaalinta xogtu waa ganacsi hadh ah oo leh boqolaal haddii aanay ahayn kumanaan shirkadood oo gaar ah kuwaas oo ururiya, falanqeeya, dib u baakadeeya, oo iibiya xogta dhinac kasta oo nolosha dadka ah. Dilaaliinta xogtu asal ahaan waa kuwo aan nidaamsanayn, marka laga reebo dhowr sharci u baahan xog ururintu inay iska diiwaangeliyaan gobollo gaar ah iyo sharci dhowaan California oo ku qasbi doona dulaaliinta xogta inay tirtiraan macluumaadkaaga marka la codsado. Heerka federaalka, dhab ahaantii ma jiraan sharciyo ku saabsan sirnimada. Si kastaba ha ahaatee, in kasta oo tobanaan sano oo isku day ah iyo dhaqdhaqaaqyo badan oo dhowaanahan socday oo ilaa hadda aan meelna tagin. Waa arrin Koongareeska Maraykanku ah dhammaadka maalinta, Barton ayaa yidhi. Tani waa dhibaato nidaamsan, xalkuna waa in xildhibaanadu ama Koongareeska uu soo saaro sharci ku saabsan arrintan oo dhab ahaantii maalgeliya maamulayaasha sida FTC si dhab ah loo fuliyo. Macmiil ahaan, ku dhowaad weligaa si toos ah ulama falgelin dilaaliinta xogta, laakiin waxay si joogto ah saameyn ugu yeelanayaan noloshaada. Dilaaliinta xogta waxaa loo isticmaalaa go'aannada shaqaalaysiinta, guriyeynta, caymiska, iyo fulinta sharciga. Badanaa, ka hortagga dadka shakiga sirta ah waa wax aan qariyo ma hayo. Mid ka mid ah sababaha fikradda khaldan ayaa ah faham la'aanta adduunka oo dhan ee xogta la hayo. Haddii aad ka fikiri karto faahfaahin kasta oo ku saabsan nolosha qofka, waxaa jirta fursad wanaagsan oo dilaaliinta xogta ay u haystaan iib. Qayb ka mid ah dhibaatada waxaa mahad iska leh ololayaasha iidhehda ama PR ee guulaysta, iyagoo ka wakiil ah warshadaha tiknoolajiyada iyo dabeecadda mugdiga ah ee tiknoolajiyada lafteeda, waa in dadku u maleeyaan inay xog u haystaan sida waxyaabaha aan ku qorno foomamka ama gujinaya oo raali qasab uga noqotid sidaad macluumaadkaas wax ugu wadaagtid. Taasi runta kama fogaan karto. Saadaasha iyo xog ururinta ay sameeyaan waxay noqon kartaa mid aad u casrisan, Sherman ayaa yidhi. Dalaaliinta xogtu waxay wax kugu baran karaan iyaga oo u maraya falanqayn qaabaysan oo adag, laakiin waxaa jira siyaabo badan oo fudud oo aad ku ogaan karto sirahaaga. Xogta deegaanka, tusaale ahaan, waxay u fiican tahay sida qof kula socda agagaarka 24 saacadood maalintii oo wata warqad qoraal ah oo qoraya wax kasta oo aad samayso. Ka fikir rugaha caafimaadka ee aad booqato, meelaha aad u tagto cibaadada, noocyada baararka ama maqaayadaha aad tagto, meelahaad ka soo gadato raashinka, ama meesha aad carruurtaada ku dejiso dugsiga. Ama waxay noqon kartaa mid fudud sida aqoonsiga sibka koodka iyo samaynta saadaal ku saabsan jinsiyadaada iyo dakhliga, Sherman ayaa yidhi. Haddii aad shaqo codsanayso oo waaxda HR ay xogta ka hesho dulaal xog ah oo sheegaya in aad qabto dhibaatooyin caafimaad oo maskaxeed oo halis ah, run ahaantii dhib ma laha haddii ay run tahay, si kasta ayaad u dhaawacmi karta. Waad mahadsan tahay, riix subscribe-ka kuna dar like-ta markaad sii socorid. Nabadgelyo.